Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada sagaalaad ee taxanaha Duco iyo Dareen. Ducadani way ka duwan tahay ducooyinkii hore marka laga eego xagga styleka iyo qaabkay u dhacayso. Waxay ka mid tahay ducooyinka uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray, inkasta oo riwaayaadku ay isku khilaafeen oo qaarkood ay leeyihiin wuxuu ku ducaysan jiray xilliga qunuudka, qaar kalena ay leeyihiin wuxuu ku ducaysan jiray xilliga markuu salaadaha dhammaysto ee sii seexan rabo. Ayan kaanad, waa ducooyinka jawaamicda ah ee ereyadoodu ay kooban yihiin, micnahooduse uu qoto dheer yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahumma innii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika mink laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. Oo micnaheedu yahay: Allaahumma, Allahayow, innii, anigu, acuudu, waxaan magan gelayaa, isku duubayaa, biridaaka, raalli ahaanshiyahaaga waxaan ka magan gelayaa, min sakhadika, cadhadaada, wa bimucaafaatika, Ilaahayow waxaan magan gelayaa inaad dunuubta ii dhaaftid oo iga caafidid wax kasta oo dhacdhacaya gaf ah oo iga yimaada. Waxaanan ka magan gelayaa min cuquubatika, inaad igu qabatid ood iga argoosatid. Wa acuudu bika, adaan ku magan gelayaa, minka, adaan iska kaa magan gelayaa. Yacni laa ilaaha kayruk, ilaahan adiga ahayni ma jiro oo xaq lagu caabudaa. Haddii aan adiga kaa cararo, cid kaloon u cararaa ma jirta, aduun baan kuu soo carari. Markastoo naftu ay macsiyad kaaga fogaataba, towbad bay kuula soo noqon oy kugula soo carari. Yaa Rabbi, laa uxsii, ma koobayo, hanaa'an calayk, haddii aan isiraaha ammaantiisa koob, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo jalaalkiisa iyo sifaadkiisa iyo kibriyaagiisa iyo jamaalkiisa iyo quruxdiisa iyo awooddiisa iyo waxa weeyaan weynidiisa, Rabbow haddaan isiraaha koob, ma koobi karee. Anta kamaa athnayta calaa nafsik, waxaan kuu qirayaa oo waxa weeyaan markastoo aan rabo inaan ku baryo aan kugu ammaanayaa, ku ciilbaxayaa sidii aad adigu isu ammaantay iyo ammaanaha iyo sifaadka aad naftaada u sugtay. Sideedaba ridaa waxa keensada raalliyaanshaha Ilaahay waa daacadda. Qofku markuu Ilaahay raaligeliyo, Ilaahayna subxaana watacaala waxaa laga helayaa ajar iyo thawaab. Halka markuu macsi qofku ku dhacana ay mutaysanayso macsidaasi qofku haddii aanu ka toobadkeenin cuquubad iyo cadha Ilaahay. Marka qofkii wuxuu isku duubayaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa oo wuxuu ka hoosgelayaa sakhadkiisa iyo cadhadiisa. Waxaa laga soo raggii gabayaadii hore ee Carbeed waxay ku gebi jireen, ninbaa wuxuu ku gebi jiray: In kaana laa yarjuuka ilaa muxsinun fabiman yaluudu wayastajiiru lmudnibu. Ilaahay oo inta ku rajaynaysa ee xaggaaga damac kaga jira raxmadaada hadday yihiin un inta wanaagsan, yay ku ordayaanay albaabadooda waxa weeyaan ay hor istaagayaan, ay garaacayaan, ay raxmadooda isku duubayaan dadka mudnibiinta ee dunuubta ku talax tegay? Ya fa anta waasicu lmaqfira. Marka waxay ku tusaysaa waxa weeyaan in qofku uu garanayo markuu Ilaahay baryayo sifaadkiisa siduu ugu baryo. Tusaale ahaan waxaad odhan kartaa: Ilaahay oo jilaacayga ayaan ku hor keenay, awooddaadaan ku kalsoonahay, baahidayda ayaan ku hordhigay. Ilaahu Rabbiyo hodantinimadaada iyo qinagaaga ayaan waxa weeyaan ku tashanayaa oo ku xisaabtamayaa. Ilaahow dunuubteydii baan ku hor keenay, waxaan rajaynayaa waxa weeyaan waa inaad ii dembi dhaaftid. Ilaahow ceebahaygiiyo fadiixadaydii baan ku hor keenay, sitrigaaga iyo inaad adigu asturtid baan Rabbiyow rajaynaya oo damacgaga jira. Ilaahayow jileecayga iyo inaanan caga ku taagnayn baan ku hor keenay oon kaaga cawday. Ilaahow inaad i kabtid oo kor ii qaadid oo awoodaadi gelisid jidhkayga iyo maskaxdayda iyo aqoontayda ayaan Rabbow kaa baryaya. Ilaahow gacmo faqiira oo masaakiina baan hoos dhigay gacmahaaga waxa weeyaan sharafta badan ee siday doonaan waxu bixiya, yunfiqu kayfa yashaa, siday doonaan waxu bixiya. Ilaahayow baahidayda ayaan hoos keenay, Rabbiyow qinaagaaga iyo hodantinimadaada. Ma garanaysaa? Yacnii Waa inaad garan kartaa waxba, waa inaad wax ku beegi kartaa. Gabay kalaa jiray oo nin Carbeed isna uu ku ducaysan jiray, uu ku gabi jiray. Wuxuu odhan jiray: "Ana khaati'un, ana mudnibun, ana caasi, huwa ghaafirun, huwa raaximun, huwa kaafi, qaabaltuhunna halaaatun bihalaahatin walataglibanna awsaafuhu awsaafi." Anigu waxaan ahay khaati, mid khalad badan, mudnib oo dembi badan, caasi oo cisyaan iyo waxaweeyaan cidhibku noqosho badan. Isaguna huwa ghaafirun, waa Ilaah dembi dhaaf badan, huwa raaximun, waa Ilaah raxmad badan, huwa kaafi, waa Ilaah ku filnaada ciddii uu markaa haqabtirayo. Qaabaltuhunna halaaatun bihalaati, saddexdaydii baan ka horgeeyey saddexdiisa, saddexdaydii baan ka horgeeyey saddexdiisa. Aakhirka wuxuu odhanayaa: "Walataglibanna awsaafuhu awsaafii", sifooyinkiisa ayaa qaalib ka noqonaya, ka awood badinaya kuwayga. Marka waxay kutusaysaa damaca ninkaasi heerku leekaa. Mar kasta oo dembigaaga uu bato, waxaad ogaataa inay raxmadda Ilaahay ka badan tahay. Mar kastoo jireecaaga iyo dhaawacaaga uu bato, waxaad ogaataa in Ilaahay jabrigiisa iyo kabitaanka uu quluubta kabaa uu ka ballaadhan yahay. Markastoy baahidaadu baahda u ballaadhato, waxaad ogaataa inay koobayso baahida Ilaahay hoodantinimadiisa. Marka waa inaad garanaysaa styleka iyo qaabka iyo hadba meeshaad u bugtay iyo meesha lagaa hayo, sidii aad dabadda u keeni lahayd iyo waxaad ka horkeeni lahayd, aad Ilaahay kaga tashan lahayd, aad odhan lahayd: "Ilaahay ow, halkaa halkaa igaga dabool." Ya laa uxsii thanaa'an calayk, Ilaahayow ma koobayo ammaantaada iyo sharaftaada ma koobayo, laakiin waxaan ku gaabsanayaa anta kamaa athnayta calaa nafsik, adigu sidaad naftaada ku ammaantay, wanaagyadii iyo sharaftii iyo weynidii iyo cisadii iyo kibriyaagii aad adigu isu sugtay ayuunbaan qirayaa, kuu sugayaa, kugu baryayaa, ku adkaysanaya, carabka ku laabaya mar kasta. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii. Haddii badaha adduunka oo dhan laysu soo ururiyo oo looga dhiga khad yaa la rabo in lagu qoro ama lagu koobo kalimaadka iyo weynida iyo sharafta iyo wasfiga Ilaahay leeyahay subxaana watacaala, lanafida albaxr, badaha madhan lahaa, qabla an tanfada kalimaatu Rabbi, iyadoon la koobin sharafta iyo weynida iyo kalimaadka Ilaahay subxaana watacaala. Marka waxay kutusaysaa si kasta oo aad aftahan u tahay, si kastood fasiix u tahay, si kastood waxa weeyaan hadal yaqaan u tahay, inaad koobto weynida Ilaahay ma dhacayso. Marka Ilaahay sifaadka iyo sharafta iyo waxa weeyaan siduu isagu isu ammaanay inaad u ammaantid ayuunbaad ku gudanaysaa ammaantiisa. Marka ducadani waxay ku tusaysaa aadaabta laga rabo qofka addoonnimada ogol. Allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika mink, laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. Allahuma Allahayow, inii anigu acuudu biridaaka, waxaan isku duubayaa oo aan magan gelayaa raalli ahaanshahaagoon ka magan gelayaa, min sakhatika, Ilaah cadhadaada, wabimucaafaatika, inaad ii dhaaftid oo waxaweyaan aad iga cafidid baan ka magan gelayaa, min cuquubatika, inaad igu qabatid dunuubtayda, wa acuudu bika mink, Ilaah waxaan kaa magan, adaan ku magan gelayaa, adaan iska kaa magan gelaya, Ilaah kaloo aan u tagaa ma jirto, ama aan kaaga cawdo ama aan waxaweyaan cabsidaan markaa kaa cabsanaya aan kula ordo. Laa uxsii hanaa'an calayk, ma koobi karo Ilaahay oo ammaantaada, anta kamaa athnayta calaa nafsik, adigu sidaad naftaada u ammaantay ayaan kuu ammaanayaa, kuu sugaya. Inta badan caalamka bani aadamka waxaa lagu arkaa, tusaalahaan hadduu qofku shirkad ka shaqaynayo, shirkadaasina in muddaa uu ka shaqaynayay, lacag badani ay kasoo gasho, ay tahay isha keliya dhaqaale qofkaasi ku tiirsan yahay. Haddii uu khalad sameeyo qofkaas, khalad weyn oo weliba geysan kara inuu shaqada ka baxo ama sidaa shaqadiisa ku waayo, inta badan qofka gurigii tagaa, uu fakaraa inuu justify gareeyo ama sababeeyo wixii waxa uu sameeyey ku kalifay iyo qaabkay waxu dhaceen. Obviously qofkani shirkadda in badan buu ka shaqaynayay, qofka booska uu la shaqaynayay in badan buu isha ku hayay, waxyaabuhuu jecel yahay, waxyaabuhuu necab yahay, meeluhuu wanaagsan yahay, meelaha laga geli karo, meelaha laga beerraxawsan karo, waxyaabahaas oo dhan. Marka qofkii wuxuu qorayaa, maxaa la dhahayay, warqad buu qorayaa, complimentary letter baa la yidhaahaa baan filaya, ayuu qorayaa. Qofkiibuu ammaantiisa ku bilaabaya.
Adoo hebel ahoo hebel ahoo hebel oo gobonimadaa leh oo sharaftaa leh oo xaal ah oo aqoontaa leh oo intaasoo dhan waxa weeyaan suuqa kusoo jiray oo halkaas oo kaasoo anigoo shalay toole imiyo oo ma garanaysayay wax fara badan ay iga khaldamayaan oo jahligu waxa weeyaan i dabrayo oo aqoontaydii, aqoon yaridaydii aan kaga sugnaa, ma garanaysayay, shuruucdan iyo conductskan shaqadan aan hayno ayaan kolleyba mar walba dee aan u dayacanahayo, taas ay qabanaysa. Marka waxa weeyaan waan rajaynayaa in aad iska isha ka laabatid wixii khalad iga dhacay, adiga oo aan kugu tuhmayo dulqaad iyo wanaag iyo gobonimo iyo sabar iyo, ma garanaysaa, intaad isoo garab qabatay. Marka qofkii wuxuu xasuusinayaa qofkii kale wanaagyadiisii oo dhan. Isagu wuxuu iska sheegayaa markaa wuxuu ku jilicsanaa iyo khibrad la-aantiisii iyo aqoon yaridiisii. Markaasuu haddana qofkii kale wuxuu u qirayaa inuu isagu qofkaasi ka aqoon badan yahay, ka khibrad badan yahay, ka gobonimo badan yahay. Walilaahi almathalu alaclaa. Marka ducadani stylekeedu waa sidaas: Allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika mink laa uxsi thanaa'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. Psychologically waad arkaysaa, ridaagii ayuu qofku isku duubay, wuxuu ka doortay sakhadkii, mucaafaadkii buu qofku ka doortay cuquubadii inay ku dhacdo. Markaas wuxuu leeyahay: Ilaahow, adiga ayaan kaa magangelaya, adiga, ilaah kale ma jiro. Yacnii waxaa ku qarsoon statementkaas waa inuu qofku qirayo Ilaahay kelinimadiisa. Laa ilaaha ilaa ant fafiruu ila Allah. Ilaahay xaggiisa u carara. Hadday macsidu xagga Ilaahay kaa jiidato, nafta xaggeeda uun Ilaahay xaggiisa uun nafta ugu soo jiid daacad. Allaahumma inii acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika mink laa uxsi thanaa'an calayk anta kama athnayta calaa nafsik. Waa duco kooban oo mudan in la barto, la qaybo, lagu celceliyo.